إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن. أيها المؤمنون، روى الإمام الترمذي في سننه من حديث عبيد الله بن محصن الخطمي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أصبح منكم آمنا في سربه، معافا في جسده، عنده قوت يومه، فكأنما حيزت له الدنيا. Cibaad Allah, waxaynu in sha Allahu tacaala maanta aynu isdul taagi doonnaa xadiid ka mid ah axaadiista nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoogu sheegay qofku haddii uu saddex arrimood helo inta uu adduunka ku nool yahay, saddex shay haddii uu isla helo, adduunyadii oo dhan qofkaasi uu hayaa, waxba kama maqna. Wuxuu ku noolaanayaa sacaado iyo badhaadhe iyo bashbash. Saddexdaa arrimood mid ka mida haddii uu waayana, wuxuu ku noolaanayaa nolol adag oo silic iyo rafaad leh. Waxaa nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, qofka idinka mid ah ee waagu uu u beriyo isagoo nabadgelyo haysta. Man asbaxa minkum, qofka idinka mid ee waagu uu u beriyo maalintaa, ile qofka mu'minka ahi kama warwaraya mustaqbalka dambe iyo wuxuu mudan doono iyo wuxuu cuni doono iyo waxa uu ku aadan yahay. Hamal mustaqbal qofka mu'minka ahi ma qaadaye. Wuxuu kol haddii Ilaahay maalintaa uu u nicmeeyey oo nabadgelyo maalintaa uu haysto, sidoo kale caafimaadna uu haysto, quudkii uu cuni lahaana uu haysto maalintaa, waxba kama maqna. Waayo mustaqbalka dambe Ilaahay baa ku shuqul leh. Fa inna amrahu biyadi illaah wa huwa aladii yudabbiru alumuur. Ilaahay arrimaha isagaa maamulaya. Mustaqbalka dambe iyo waxa aad ku aadan tahay Ilaahay baa ku shuqul leh. Adigu waa inaad khayruun filataa, malo wanaagsanna Ilaahay aad ka malaysataa. Wuxuu yidhi qofka idinka mid ee waaguu u beriyo isagoo nabadgelyo haysta, aaminan fii sirbi, isagoo nabadgelyo haysta, reerkiisii iyo carruurtiisiina dhex jooga. Fii sirbihi waxaa kaloo la yidhi fii maskanihi wa tariiqih, gurigiisa iyo waddada uu marayo isagoo nabadgelyo ku haysta, inay cidi disho ama ay waxyeesho aan ka baqahayn, in la xado aan ka baqahayn, Cirdigiisa in meel lagaga dhaco aan ka baqahayn. Qodobkaa amniga qofka haysta oo waagu uu baryo isagoo nabadgelyo haysta. Nabadgelyadu waa qaali, waa min acdami nicami illaahi calaa cibaadihi bacda nicmati aliimaani waalislaam. Marka laga yimaado iimaanka iyo islaamnimada, nicmooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay uu bixiyo waxaa ka mid ah nabadgelyada. Walidaalika Nebi Ibraahim calayhi salaam kolkii uu ducaynayey, nabadgelyada ayuu ka horraysiiyey xataa quudkii iyo arsaaqdii. Rabbi ijcal haada baladan aaminan warsuq ahlahu min athamaraat. Wuxuu yidhi: Ilaahay ow, beledkan waxaad ka yeeshaa beled Aamina, waxaanaad ku arsaaqdaa ehelkiisa midhaha. Marka arsaaqdii waxa uu ka horraysiiyey nabadgelyada. Nabadgelyadu waa qaali. Nabadgelyo la'aanteed masaajidada iyo goobaha guryaha Ilaahay ahi way cadilmayaan, jamacii iyo jumcadii lagu oogayeyba waa la waayayaa haddii nabadgelyo la waayo. Haddii nabadgelyo la waayo, tacatalat duuru lcilmi wa madaarisuhu wa macaahiduh. Meelihii wax lagu dhiganayay iyo macaahiddii iyo madaariskiina waxba lagu dhigan maayo kol haddii nabadgelyo aan la haysanin. Daruuriyaadka nolosha ayay nabadgelyadu ka mid tahay. Waxaa dareemaya nabadgelyo la'aan ee nabadgelyada iyo qiimaheeda qofka aan nabadgelyo haysan ee cabsi iyo khawf ku nool, kaasaa si fiican u sii dareemaya qiimaha ay nabadgelyadu leedahay. Muhim kolkaa waxaa ah inaynu nabadgelyada wada ilaashanno, haddii ay shacbiga tahay, axsaabta haddii ay tahay mucaaridka ah, dowladda lafteedii haddii ay tahay, cid walba nabaddu waa u dan. Waa qodobka koowaad ee uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay qofku haddii uu haysto inuu ku noolaanayo nolol wanaagsan oo bashbash iyo barwaaqo leh kol haddii uu nabadgelyada haysto. Waxaa la doonayaa kolkaa nabaddaa inaynu ku fara adeygno, aynu ilaashanno. Waxaan mudaaharaadka la yidhaahdaana sideedaba waa wax ka soo jeeda nidaamka dimuqraadiga ah ee Islaamka khilaafsan. Nidaamka dimuqraadigaabaa mudaaharaadkan iyo waxani ay la socdaan, laakiin muhimku waxa weeyaanu nabaddaa cid walba u danahe in nabaddaa xukuumad iyo shacab iyo axsaab iyo cid waliba ay nabadda ilaashato, khalkhalka nabadgelyadana ay iska jirto, iska ilaaliso. Oo mudaaharaadku mafaasidda ay leeyihiin waxaa ka mid ah nabadgelyadii baa khalkhal gasho, fawdo iyo fasaad ayay keenaan, iyagoo marka horeba ah ee shay ama wax ku fadhiyo ku qotoma oo ka soo jeeda nidaamka dimuqraadiga ah ee Islaamka khilaafsan. Marka qodobka koowaad ee uu qofku ku helayo nolol wanaagsan oo sacaado leh waa nabadgelyada. Wuxuu yidhi Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam: qofka idinka mid ee waagu u baryo isagoo nabadgelyo haysta, mucaafan fii jasadi, xagga jidhkiisana caafimaad qaba oo xanuunnada iyo cudurrada kan bad qaba, waxa weeyaan waa qodobka labaad ee uu qofku ku helayo sacaadada iyo nolosha wanaagsan, waa caafimaad qabka. Caafimaadku waa qaali. Walidaalika nicmada iimaanka iyo islaamnimada iyo yaqiinta nicmada ku soo xigta iyana waa nicmatulcaafiya, nicmada ah in Ilaahay uu caafimaad ku siiyo. Abubakar radia allaahu canhu ayaa maalin maalmaha ka mida mimbarka fuulay, dabadeedna uu ooyey. Wuxuu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam isaguna intuu mimbarka fuulay sannadkii u horraysay ee hijrada ayuu ooyey, dabadeedna wuxuu yidhi: Ilaahay weydiista caafimaad, waayo yaqiinta marka laga yimaado nicmo ka wanaagsan oo ka khayr badani ma jirto nicmada caafimaadka. Qofku haddii uu haysto nicmada caafimaadka, nicmo qaaliya ayuu haystaa. Walidaalika Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: Allaahumma innii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa min sayi'i alasqaam. Wuxuu odhan jiray: Ilaahay ow, waxaan kaa magan gelayaa baraska, xanuunka waalida, judaamka iyo xanuunnada xunxun. Bale subax kasta iyo galab kasta wuxuu Ilaahay weydiisan jiray cafis iyo caafimaad, in Ilaahay uu u caafimaadiyo naftiisa iyo reerkiisa iyo maalkiisa iyo fii diinihi wa dunyaah. Wuxuu odhan jiray: Allaahumma innii as'aluka Alcafwa waalcaafiyata fii diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maalii. Allahuma innii as'aluka alcaafiyata fi dunya waalaakhira. Waxaa la doonayaa subax iyo galabba inaad Ilaahay weydiisato cafis iyo caafimaad. Waxaa Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay dad badani nicmadaa caafimaadka ku saabsan inaanay sidii ay ahayd aanay uga faa'iidaysan. Wuxuu yidhi: nicmataani maqbuunun fiihimaa kahiirun min annaas. Laba nicmo dad badani way ku dagan yihiinoo sidii ay ahayd ugama faa'iidaystaan: alsixatu waalfaraaq. Labadaa nicmo waa caafimaad qabka iyo jaaniska uu qofku haysto. Waxaa la doonayaa inaad nicmadaana dareento, nicmada caafimaadka. Marka uu qofku tago dhakhtarrada, meelaha ay jiifaan dadka xanuunsanaya, ayuu aad u sii dareemayaa, aad u arkayaa nicmada caafimaadka iyo qiimaha ay leedahay. Markuu arko dad sanawaad sanawaad halkaa xanuun la jiifa oo xanuunkooda xataa dhakhtarradii ay waxba ka qaban kari waayeen, markaasuu arkayaa nicmadaa uu haysto iyo qiimaha ay leedahay. Waa qodobka labaad ee uu qofku ku helayo nolosha sacaadada iyo barwaaqada, in caafimaad Ilaahay uu ku siiyo. Qodobka koowaad waa alamnu, waa nabadgelyo. Qodobka labaadna waa asixatu, waa caafimaad. Qodobka saddexaadna waa quudkii. Saddexdaa arrimood haddii uu qofku haysto inta uu adduunka joogo, nolol wanaagsan oo sacaado leh ayuu ku noolaanayaa. Waxaynala gudboon kolkaa in nicmada Ilaahay aynu uga mahad celinno, oo aad eegto dadka kaa hooseeya, oo Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: unduruu ilaa man huwa asfala minkum. Marka ay tahay adduunyo, nicmo duunyo kolkay tahay, eega dadka idinka hooseeya, ha eegina kuwa idinka sarreeya nicmada adduunyada. Waayo, inaad eegto dadka kaa hooseeya ayaa u dhow inaad ka mahad celiso nicmada Ilaahay uu ku siiyey. Markaad eegto dadka aan nabadgelyadaa haysan, markaad eegto dadka aan caafimaadkaa haysan, markaad eegto dadka aan masaariiftoodii dhayliga ahayd aan haysan, waxaad ogaanaysaa nicmadaad adigu haysatay iyo qiimaheeda iyo sida ay u weyn tahay. Waxay u dhowday kolkaa in aad ka mahad celiso nicmada Ilaahay ku siiyey, waayo Ilaahay wuu inoo nicmeeyey: wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh wain tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuha. Waxaa Ilaahay yidhi: wax alla wixii Ilaahay aa weydiisateen Ilaahay uu idin siiyey, uu idiin nicmeeyey. Haddii aad tirisaan Ilaahay nicmooyinkiisana ma koobaysaan oo ma tirin kartaan, oo nicmooyinkiisu way fara badan yihiin. Waxaynala gudboon kolkaa, cibaadallah, inaynu Ilaahay nicmadiisa ka mahad celinno. Markaasaa Ilaahay nicmadii uu inoo siyaadinayaa, nicmadaa horena uu inoo daynayaa, iyadiina uu inoo siyaadinayaa, mid kale uu inoogu darayaa. Haddiise nicmada Ilaahay aynu ka mahad celin weyno, waxa Ilaahay inoogu beddelayaa niqmo iyo balaayo. Nicmadii inta uu meesha ka saaro ayaa niqmo iyo balaayo ay halkeedii soo gelaysaa. Waxaynala gudboon kolkaa, cibaadallah, inaynu Ilaahay nicmooyinka faraha badan lee uu inagu galladaystay aynu ka mahad celinno, aynu ku fara adaygno oo aynu shukri la nimaadno. Hada ma aquul waastaqfiru Allaha lii walakum, inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، waxaa nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo inoo sheegaya qodobka saddexaad ee lagu helayo nolosha bashbashka iyo sacaadada leh: cindahu quutu yowmi. Qodobkii ugu horreeyey wuxuu ahaa nabadgelyo, kii labaadna wuxuu ahaa caafimaad qab, ka saddexaadna cindahu quutu yowmi, waa qofkoo helaya masaariiftiisii, masaariiftii dhayliga ahayd maalintaa wixii cuni lahaa oo cuni lahaa qofka haysta. Waxa weeyaan fakaannamaa xiizat lahu dunyaa, wuxuu ka dhigan yahay qofkaasi qof adduunyadiiba loo soo koobayba, waxba kama maqna, balaayunbaa ka maqan. Inaad haysato masaariiftii aad maalintaa cuni lahayd, cuntadaadii inaad haysataana nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay bixiyaabay ka mid tahay. Walidaalika Ilaahay wuxuu yidhi: falyacbuduu rabba hada albeyt Aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ha caabudaan dadku Rabbiga beydkan, allihii gaajada ka quudiyey. Qurayshtii baa lala hadlayaa, khawfkii cabsidii haysatayna nabadgelye ka siiyey. Rabbigaa ha u mahad celiyaan oo ha caabudaan Allahaa gaajadii ka reebay, khawfkii iyo cabsidii haysatayna nabadgelye ugu beddelay. Gaajaduna waa cudur. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam gaajada Ilaahay buu ka magangeli jiray. Wuxuu odhan jiray: "Allaahumma innii acuudu bika min aljuuc fa innahu bi'sa addajiic." Ilaahay ow, gaajada ayaan kaa magan gelayaa. Wuxuu weydiisan jiray Ilaahay inuu siiyo nolol kafaafa, wax ku filan inuu siiyo. "Allaahumma ajcal risqa aali Muxammadin quutan," ayuu odhan jiray. Nicmadaasina waa qaali, inaad masaariiftii maalintaa haysato. Saddexdaa arrimood haddii aad isla hesho, nabadgeliyo waa alamnu, iyo asixa oo caafimaad qaba, iyo qodobka saddexaad oo ah alghidaa, masaariiftii, faka'annamaa xiizat lahu dunya baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofkaa waxbaba kama maqnaba, adduunyadiiba wuxuu ka dhigan yahay qof loo soo koobayba. Dad badani oo inaga midii intaa uu nebigu sheegay iyo in ka badan iyo labanlaabkeedba way haystaan, laakiin shukriga ayaa inagu yar. Yacrifuuna nicmata Allahi huma yunkiruunaha wa akharuhum alkaafiruun. Waxa Ilaahay yidhi dadku way garanayaan nicmada Ilaahay, haddana way dafirayaan oo shukrigii la iman maayaan, badankooduna way ka kufriyeen Ilaahay nicmadiisii. Afa binicmati Illaahi yajxaduun, ma nicmada Ilaahay bay dadku dafirayaan ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Iska daa saddexdaa qodob ee nebigu inoo sheegae, dad badani waxay u nool yihiin sida boqorradaba ee shukrigiibaa ku yar. Cabdillaahi ibnu Camar ibnulcaas, saxaabigii la odhan jiray, baa nin asxaabtii ka midii uu yimi. Wuxuu yidhi isagoo u cabanaya: "Alasnaa min fuqaraa'i almuhaajiriin?" Wuxuu yidhi: "Miyaynaan ahayn fuqaradii muhaajiriinta? Miyaynaan ka mid ahayn? Macnii waxbaba ma nihinoo waxbaba ma haysanno." Dayro ayuu u saaray saxaabiga Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Alcaas, dayruu u muujiyey sida dad badani ay sameeyaan. Dayradana waa laga wanaagsan yahy. Waxaa la doonayaa mar walba tafaa'ulka, hadalka wanaagsan iyo shukriga inaad badiso. Wuxuu yidhi saxaabigaasi: "Fuqaradii muhaajiriinta miyaynaan ka mid ahayn? Maxaynu meesha ku haynaaba?" Saxaabigii Cabdillaahi wuxuu yidhi: "Alaka imra'atun ta'wi ilayha? Xaas ma leedahay?" buu ku yidhi. Wuxuu yidhi ninkii: "Haa." Su'aal labaad buu haddana weydiiyo, wuxuu yidhi: "Alaka maskanun taskunu? Ma leedahay guri aad degto?" "Haa," buu yidhi haddana ninkii. Wuxuu yidhi: "Fa anta min alaqniyaa." Kol haddii xaasna aad leedahay, gurina aad haysato, aqniyadaad ka mid tahayba, waxbaba kaama maqnaba. Wuxuu ninkii yidhi: "Fa inna lii khaadiman, weliba shaqaalana waan leeyahay oo waa la ii shaqeeyaa." Wuxuu yidhi: "Fa anta min almuluuk, boqorradaabaad ka mid tahayba. Kol haddii xaasna aad leedahay, gurina aad haysato, shaqaalana uu kuu shaqeeyo, fa anta min almuluuk, boqorradaabaad ka mid tahayba. Markaa dad badani waxay u nool yihiin zaya almuluuk kol hadday intaaba haystaan, laakiin waajibka la gudbooni un waa shukri iyo mahadnaq. Cibaadallah, waxaa la doonayaa saddexdaa arrimoodba ee aynu ku helayno nolosha sacaadada iyo barwaaqada iyo bashbashka leh, ee nabadgelyada ah, ee caafimaad qabka ah, ee masaariiftii maalinta aad cunaysay leh. Saddexdaa qodobba marka Ilaahay uu ku siiyo, adduunyadii waad haysataaye waxba kaama maqnee, mahadnaqun la kaalay oo ku fara aday. Oo qodobkaa welibaa nabadgelyada ku saabsanna waxaa la doonayaa inaynu dhinac uga soo wada jeedsanno oo nabadgelyada aynu wada ilaashanno dhammaanteen. Waxalla wixii khalkhal ku keenayana aynu ka wada feejignaanno, xukuumad iyo shacab iyo axsaab iyo cid walba, waayo nabaddaasaa inoo dana. Cid waliba horumarka ay hiigsanayso waxay ku helaysaa nabaddaa. Waddamada aan haysanin nabadgelyadaasi waxay ku nool yihiin faqri, waxay ku nool yihiin jahli, waxay ku nool yihiin dibudhac ee nolosha dhinacyadeeda oo dhan ay takhalluf iyo dibudhac ay ka sameeyaan. Horumarka aynu maanta arkayno, waddankeenna aynu ku arkayno, waxaynu ku gaadhnay waa nabadgelyada. Waxaa la doonayaa xukuumadda iyo guud ahaan axsaabtu wadahadalladoodii iyo dee farsamooyinkoodii hore kale inay ku noqdaan, laakiin wax alla wixii nabadgelyada khalkhalinaya inay iska jiraan oo ay iska ilaaliyaan.
Nicmada caafimaadka Ilaahay uu ku siiyey ee dad badan aanu siinin, ee masaajidkii aad ku imanayso, jamicii iyo jumcadii aad kaga soo qayb gelaysana, inaad Ilaahay uga mahad celiso nicmadaa. Markaasaa Ilaahay nicmadaa uu ku sii siyaadinayaa. Nicmadaa masaariifta ku saabsan ee dad badani maanta aanay haysanin wixii ay cuni lahaayeen maalintaa, marka Ilaahay adiga ku siiyo maalintaa wixii aad cuni lahayd, inaad Ilaahay nicmadaa uga mahad celiso. Kol haddii saddexdaa arrimood aad isla hesho, alamnu waasixatu waalghidaa, adduunyadii waad haysataa, waxba kaama maqna, balaayunbaa kaa maqan. Waxa kula gudbooni uun shukri iyo mahadnaq inaad la timaaddo weeyaan. Allahuma aslix axwaalana wa axwaala almuslimiin ya da aljalaali walikraam. Allahuma ajcal hada albalada aaminan rakhaa'an mutma'ina وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم اجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين. اللهم اجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.